Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, Allaha awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurka safareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Isniin ah, 7da bisha Disembar 2020-ka. Cudurka coronaviruska ayaa weli ku badanaya meelo adduunyada ka mid a, iyadoo dhinaca kalena tallaaladii meelo ka mida lagu bilaabayo maalinta berrita adduunka, taasoo markaa loo arki karayo inay wax weyn ka qabtaan dhibaatada xoogga leh ee sanadka iyo ka badan aafaysay guud ahaanba dunida. Haddii aynu ku bilowno waddanka Maraykanka, ayaa ninka ugu sarreeya arrimaha horumarinta iyo la socodka tallaalada la filayo in dalka Maraykanka laga bilaabo oo lagu magacaabo Dr Moncef Slaoui ayaa waxa uu sheegay in iminka ay muuqato in mugdigii laga baxayo oo iftiinka loo baxayo, taasoo ula jeedo in la bilaabayo guud ahaanba tallaaladii marka la ogolaado ee 10-ka bisha iyo 17-ka bisha, marka ay guddiga u qaabilsan Maraykanka xagga cunooyinka iyo daawooyinku ay u fadhiistaan oo ay markaas ogolaadaan. Ninkaasi isaga ahi waxa uu sheegay inuu ka filayo markay 10-ka bisha fadhiistaan ragga qaabilsan arrimaha daawooyinka iyo weliba cuntada ee waddanka Maraykanku in guddigoodu uu qalinka ku duugi doono codsiga ka yimid dhinaca Moderna, taasi oo markaasi ay daba socoto arrinta kale ee ku saabsan Pfizer iyo BioNTech oo arrinkooda laga fadhiisanayo 17-ka bishan, taasoo uu sheegay haddii labadaba si nidaamsan loo maro, sharcigii la maro iyo nidaamkii iyo wadiiqadii loogu talagalay lana ogolaado, in maalinta ku xigtaba la bilaabi karayo daabulidda iyo weliba qaadista guud ahaanba tallaalada kala duwan iyo uqaybinta gobollada waddanka Maraykanka. Arrintan iyada ayaa waxay muujinaysaa yididiilo wanaagsan mar haddii dalka Maraykanku uu noqday waddanka ugu soo ridashada badan uguna dhimashada badan dunida, taasoo weliba ay kasii dartay bishii November ilaa bishan December horraanteedii, oo ilaa 200,000 dad ka badan la arkayo in cudurku maalin walba uu ku dhacayo Maraykanka, dad 3000 ku dhowna maalin walba cudurka ay u dhimanayaan. Arrimahaas iyaga ayaa waxay yihiin kuwo mucjiso iyo dhibaato ku noqday guud ahaanba reer America, iyadoo weliba la sheegayo dayacaad xoog leh inay jirtay xilliga madaxweyne Donald J Trump uu xilka hayay, oo ah sanooyinkii weliba ugu dambeeyey iyo tan iyo intii cudurkan coronaviruska uu ka bilowday guud ahaanba dunida, Americana ay ka qayb ahayd. Gobollo fara badan ayaa arrimahoodu ay aad u liitaan, sida gobolka lagu magacaabo California oo kale, gobolka Texas iyo Florida, oo weliba lagu soo rogay gobolka California xaalado cusub oo deg deg ah oo markaasi cudurka lagu eegayo xaalku inaanu qumanayn. Markaa daba la fiiriyo tallaalada kala duwan ee sharikadaha Moderna iyo Pfizer iyo weliba BioNTech ee la ogolaado bisha 10-keeda kulanka ah iyo 17-ka December, America waxay u muuqataa 50-ka gobolba in loo dirayo guud ahaanba arrimaha ku saabsan tallaalada, iyadoo marka hore lagu bilaabayo shaqaalaha dhinaca caafimaadka guud ahaanba, kadibna dadka muddada dheer guryaha lagu hayay, kadibna la sheegay in ay maamulayaasha gobolladu mas-uul ka yihiin qaabka iyo sida mudnaan loo kala siinayo dadka kala duwan ee guud ahaanba Maraykanka ku dhaqan. 14,700,000 dad ku dhow ayaa cudurka uga dhacay dalka Maraykanka, iyadoo dadka u dhintana ilaa 282,000 ay kor u dhaafeen waddanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey UK ayaa waxa ay sheegayaan in tallaalka la bilaabayo maalinta berriya oo Talaada ah waa tallaalka la ogolaaday ee Pfizer iyo BioNTech, kaasoo Arbacadii hore la ogolaaday. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid ay dowladda UK uga gol leedahay in tallaalka guud ahaanba la gaarsiiyo bulshada reer UK, kadib markay arkeen dhibaatada xoogga leh ee cudurka coronaviruska tan iyo markii uu adduunyada ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ee sharikadaha Pfizer iyo BioNTech waxay sheegeen inay ka keeneen dhinaca Belgium guud ahaanba doses aad u tiro badan oo lagu qaaday konteynaro qaboojiyaala, kadibna la keenay waddanka UK oo la geeyo goobaha ku habboon. Nin isagu ka tirsan maamulayaasha sare ee caafimaadka ee UK oo lagu magacaabo Stephen Powis ayaa waxa uu sheegay in bilowga la bilaabayo tallaalka maalinta berriya ay ka macno tahay iyadoo uu dhammaanayo cudurka coronaviruska iyo waddanka UK. Rag kaloo NHS ayaa iyaguna waxay sheegeen in si sahlan aan wax ku dhammaan karin oo loo baahan yahay in la ogaado inay wakhti dheer qaadan karto arrinta ku saabsan tallaalka qaybintiisa iyo gaarsiinta guud ahaanba bulshada. Xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock ayaa isaguna ammaanay tallaabada wanaagsan ee tallaalka lagu bilaabayo, waxaana uu sheegay inay tahay maalin wanaagsan, islamarkaasina uu u sheegay guud ahaanba bulshada reer UK inay kaalintooda ka qaataan kaga aadan qaabkii iyo sidii loo xakameyn lahaa cudurkan, iyadoo weliba gacan la siinayo shaqaalaha caafimaadka NHS-ta ee waddanka UK. Markaa daba la fiiriyo UK dadaalada xoogga leh ee ka socda, waxaa ka mid a in 50 isbitaal oo UK ka tirsan loo qorsheeyey in tallaalka guud ahaanba lagu bilaabo lana geeyo, taasoo macnaheedu uu yahay tiro aad u fara badan in markaa lagu bilaabi doono. 24-kii saac ee ugu dambeeyey UK cudurku waxa uu saameyn ku yeeshay dad gaaraya 17,172, iyadoo weliba dadka dhintay UK maalintii shalay cudurku ay yihiin 231. Tirada guud ee UK cudurka uga dhimatay waxa ay gaaraysaa 61,245 ruux.
Waddanka South Korea oo ka mid a waddamada ku yaala Asia, cudurkana uu saameyn ku yeeshay, laakiin aad loogu ammaanay qaabkii siday u wajaheen mawjadii koowaad ee horraantii sanadka, ayaa waxay soo saareen awaamiir cusub ay ku xoojinayaan heerarka xanibaadda ee la doonaya dadka reer South Korea inay isu ilaaliyaan. Tallabadan iyada ayaa dowladda waxay uga gol leedahay in la yareeyo maalmihii ugu dambeeyey oo la arkayey tiro fara badan oo ah dadka cudurka uu soo ridanayay, iyadoo weliba la arkay tiro gaaraysa 7873. Markaa daba la fiiriyo meelaha jiimka ah ee lagu ciyaaro oo markaa jimicsiga lagu sameeyo iyo baararka ayaa loogu talagalay in la xiro gebi ahaanba iyo goobaha kale, iyadoo dhinaca kalena la xadida dadka isu imanaya tirada markaa ay noqonayaan. Waddanka South Korea waxa uu ka mid yahay waddamada aad iyo aadka u xakameeya dadkooda tallaalkana inta aan la gaarin ee aad iyo aad dadkooda u taageera, hadday tahay ka eegista cudurka laga eegayo iyo kala fogeynta iyo nidaamka kala fogaanshaha iyo guud ahaanba sanka iyo afka in la xirto. Taasi waxa ay keentay maalinkuu cudurku bilowday ilaa maalinka maanta waddanka South Korea dadka cudurku uga dhacay guud ahaanba inay gaarayaan ilaa iyo 37,546 ruux. Dadka guud ahaanba South Korea cudurka uga dhintay waa coronaviruske guud ahaan waa tirada ah 545, taasoo ah tiro aad u yar marka la fiiriyo adduunkana la barbardhigo. Ninka isagoo garyaqaanka gaarka u ahaa madaxweyne Donald J Trump, Rudy Giuliani lagu magacaabo, ayaa waxaa laga arkay cudurka coronaviruska, taas oo la geeyey isbetel ku yaala ee magaalada Washington DC oo ah George Washington Medical Center. Arrintaas iyada ayaa waxaa sheegay madaxweyne Donald J Trump oo bartiisa Twitterka soo dhigay in garyaqaankiisii gaarka ah cudurka coronaviruska laga arkay, laakiin xaaladiisu ay quman tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Giuliani inuu noqonayo shakhsigii ugu dambeeyey ka tirsanaa kooxda Donald J Trump ee cudurka coronaviruska laga arko. Waxaa jirtay 26-kii bishii Sebtembar 2020-ka munaasabadii weyneed ee lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ee dadka badan cudurka uu ku dhacay inay u badnaayeen dadka la shaqeeya madaxweyne Donald J Trump. Arrinkan iminka ee Giuliani waxaa kaloo sheegay wiilkiisa Andrew Giuliani oo isaga laftiisa cudurka uu hore ugu dhacay, oo sheegay xaaladda aabihii inay quman tahay. Giuliani maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo isaga gooshiya gobollo ka mid a dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa saluuga uu ka qabay Donald J Trump in la musuq maasuqay doorashada, iyadoo weliba la arkayey Giuliani in sankii afku aanay u xirayn, dadkana aanu ka fogeyn, oo arrintaasi iyada lafteedu ay keeni karto walaac xoog leh oo markaas yimaada. Ninkan lagu magacaabo Giuliani ayaa waxa uu horey u noqday duqa magaalada New York, da'diisuna waa 76 jir. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba ididiilo xoogle ayaa jirta xagga tallaalka, iyadoo UK maalinta berriya lagu bilaabayo, dhinaca kalena la filayo toddobaadka saddexaad ee bishan in Maraykanka inta ka hor la ogolaado lagu bilaabo, markaana adduunyada oo dhan loo qaybiyo tallaalada sharikadahana kala duwan ay soo bandhigeen, oo loo arkayo siday ayagu qabaan weeyaane in cudurka coronaviruska ay joojin doonaan, islamarkaasina aan la isu gudbin doonin. Laakiin arrin kasta oo laga dhawaajiyaba looba jooge. Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadleh, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, inay dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobayn in halkudhigii ahaa "Walaalle ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.